Wiil yar oo faqiir ah, haddana iminka shirkadiisa oo la yidhaaho BlackRock ay iska leedahay shirkadaha ugu badan caalamka ee taqaan Google, Microsoft, Apple, Tesla iyo shirkado kale oo badan. Waxaad arki kartaa dhammaan magacyada shirkadaha waaweyn ee halka kaaga muuqda. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sheekada Larry Fink oo ku baraysa samirka iyo dadaalku inay meel dheer ku gaarsiin karaan haddii aanad lacag haynbe. Larry Frank wuxuu ku dhashay California sanadkii 1952-kii, waxaana dhalay laba waalid oo Yuhuud ah. Aabbihii wuxuu lahaa dukaan kabaha lagu iibiyo, hooyadiina waxay macalimad dhigta luuqadda Ingiriishka. Wuxuu bilaabay inuu iibiyo jaraa'id iyo inuu ka shaqeeyo dukaanka aabihii si uu waalidka u caawiyo. Waxbarashada ayuu aad ugu dadaali jiray oo mar kasta wuxuu ahaa ardayga ugu horreeya galaaska. Wuxuu galay jaamacadda California oo uu ka bilaabay physics, laakiin dhaqaalaha ayaa u saamixi waayey oo wuxuu bilaabay political science. Master ayuu jaamacadda kasii watay oo wuxuu markan u kacay dhinaca finance iyo dhaqaalaha. Markii uu jaamacadda dhameeyey ayaa wuxuu ka shaqo bilaabay First Boston oo ahaa bangi ku yaala Maraykanka oo si dhaqsaa uga gaadhay manager. Sanadkii 1986 ayaa wuxuu sameeyey qalad dhanka xisaabta oo khasaariyey kombaniga lacag ku dhow 100 milyan. Tan ayaa galaafatay shaqadiisii. Isma uu dhiibin. Markuu shaqada ka tegay ayaa isaga iyo lix kale oo shaqaalihii hore ee First Boston ayaa waxay dhiseen BlackRock oo dadka u maamusha hantidooda. Maanta kombanigu wuxuu share ku leeyahay kombaniyo tiro badan, iyagoo maamula lacag dhan 10 trilyan. Weligaa ha isdhiibin waxaad doonaysa inaad gaadho, hana ka niyad jebin.